Iyo madasha wadatashiga toosinta qaranka waxa weeye waa dhib taalla dalkeena oo la dareemayo. Waynu ka dheregsannahay runtii xaaladda dalkeenu maanta ku jiro, oo marka la eego dee siyaasad ahaan aynu oo ku jirno oo aynu ka xanimannahay waddamadii dee jaarka aynu ahayn, cilaaqaadka aynu lahayn, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, way naga xidhan yihiin. Dowladda oo aad ogtihiin maanta kolley taladii dalka, ama ha noqoto dhinaca nabadgelyada, ama ha noqoto xuduudaha, ama ha noqoto cilaaqaadka ay la leedahay waddamada jaarka ee caalamka, inaad ogtihiin inay ku fashilantay taladii dalkan ee shicibka reer Somaliland codka ugu dhiibeen. Ayaynu ka hortegaynaa inay la timaado in doorashada wakhtigeega ay ku qarsoon weydoy. Taasaynu ka hortegaynaa, taasaanu u midaysannahay in doorashadu wakhtigeega ku qarsoonto si dimuqraadiyadda dalkani ay u sii socoto, ayna wakhtigu, sida guddoomiyuhu sheegay Faysal, dee cid walba markuu wakhtigu ka dhammaaday inaan loo kordhinin, taasoo keeni doontaa in qarankan wixii asadkii dadkooda lahaa ee hadda waktiga mar walba in doorashada la qabto inuu meesha ka baxo isaguna u yimin ayaa isku keentay quwaddan maanta runtii aadka u weyn ah, madashii xisbiyadii mucaaradkii, taasaa isku keentay runtii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu go'aanada halka ka soo baxayna meel mari doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda oo runtii de waqti kooban u hadhay marka la eego, 5 sanaa la doortay, hadda waxaa hadhay waa 11 bilood. Afafaalihii doorashooyinka ay ku qaban lahaydna ilaa iminka weli ma muuqdo. Taasaa shaki keenaysa, taasaa keenaysa inay isku yimaadaan haldoorka Somaliland oo halka intii maanta rag badan halkan joogaan. Marka waxaanu rajaynaynaa, waanu dowladdana ugu baaqaynaa inay kacdo oo ay qabato oo ay waqtigii doorashada u guntanto.